Ramadaan kariim. Waa koobkii Ramadaanta ee garoonka lagu dhigi jiray Maxamuud Axmed Cali. Maanta waxaana soo booqday xildhibaankii xaafadda, oo runtii ah xildhibaan aad u firfircoon oo dhallinyarta iyo ka warhaya inta badan arrimaha bulshada. Aad baan usoo dhaweynaa xildhibaanka. Xildhibaan, waxaan leeyahay kusoo dhow, soo dhow xildhibaan.
Anoo ku hadlaya afka taageerayaasha garoonka Maxamuud Axmed Cali, waxaana soo booqday maanta xildhibaankii xildhibaanada yaryare, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, oo muddooyinkii u dambeysay intii 15-ka ay Rabadaan maraysaba saddex jeer buuna soo booqday. Ilaahay amarkii baahayaadkaygana aad buu uga shaqeeyaa, garoonkana dhallinyarada aad buu u caawinayey.
Maanta waxa mahad iskale waxa weeyaan Ilaahay ka sokow horta Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Maanta dee xildhibaanku horta siduu kaga dhawaajiyaba wuxuu 100% uu xoojiyaa waxa weeyaan isku xidhka iyo isdhexgalka dhallinyarada, iyadoo maanta garoonka Maxamuud Axmed Cali ay ku sugan yihiin dhalinyaro aad u badan oo in daawanaysa iyo in ciyaaraysaba ah, koobkuna uu siduu ugu fiicnaa u socdo, iyadoo lagu jiro 15-kii bishii Ramadaan. 15-kaa kale cishaa hadhayna insha Allah waxaan ku rajo weynahay waxa weeyaan inuu Ilaahay si fiican noogu dhammeeyo.
Xildhibaankii Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, maamul ahaan xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, oo ah xildhibaankii dhallinyaradan usoo qabaqaabiyey inay si fiican kubadda u ciyaaraan. Markaas waxaan kusoo dhaweynaynaa, waanu soo salaan sharaf baanu siinaynaa haddii la yidhaah.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah waxaan ka baryaa marka hore inuu cibaadada naga aqbalo bisha barakaysana bar Ramadaan inta noo hadhayna Ilaahay noo fudeediyo, cibaadada naga aqbalo ee Ilaahay ka barya. Waxaan ku guda jirnaa oo aan maanta markii labaad aan garoonkii saddexaad booqannay tartanka ciyaaraha ee ka kala socda garoommada Guryasamo iyo Sayladda. Waa maalintii labaad oo aan kormeerno ciyaarahan ka socda, annaga oo doonayna in aanu ku dhiiri gelinno dhalinyarta ciyaaraysa iyo bahda ciyaarahaba ciyaaraha ay ku ciyaarayaan ku dhiiri gelinno, kolba runtii wixii ay aga u baahan yihiinna aanu kala qayb qaadanno. Waa garoonkii saddexaad ee aanu booqanno insha Allahu, waana sii wadi doonnaa. Caasimadda waxaan ognay garoommo badan bay ciyaar ka socdaan. Garoommada kalena insha Allahu waan tegi doonaa. Waxay ii qorshaysan inaan tago haddii la idhaahdo oo aan dhalinyarta ciyaaraysaba aan la qayb qaato kolba waayahay ku sugan yihiin. Ciyaaruhu faa'iido ay leeyihiin maanta isku sheegi mayno. Hadda labadaa kooxood ciyaarayaan, siday igu wargeliyeen maamulka iyo kabtanada kooxuhu, waxay ka kala yimaadeen dhammaan caasimadda Hargeysa oo dhan bay ka kala yimaadeen. Waa faa'iidada keliya ee ciyaaruhu ay leeyihiin, isdhexgalka bulshada ayaa runtii ugu muhiimsan. Inamadaa ciyaarayaa maanta xaafad aana Hargeysa aanay ka iman ma jirto, waana wax weyn weeyaan dadku dhalinyartu inay saas ku dhex galaan, balwadda kee mashquulaan, ay ka mashquulaan runtii wixii kale ee makhaadaraada ka mashquulaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka kooxda iyo maamulka garoonka maamulaysa, kooxda maamulaysa ee Golden, maamulkooda iyo guddidoodan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii aan leeyahay halkan dadaal ka sii wada. Waxaan runtii halkan ugu mahad celinayaa oo kale dhammaan odayaasha Maxamed Maxamuud Haybe, oo runtii aanan dee kaba filahayn meesha, hadday Bootaan tahay iyo haddii ay tahay Maxamed Xaashiba, oo runtii daawada ciyaaraha maalin walba halkan daawada, iyo dhammaan taageerayaasha badan ee kaaxaha ee runtii garoonkan ku xidhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee daawada ciyaaraha. Runtii waa ciyaar xiiso badan maanta. Aad iyo aad baan u baahsan tihiin bahda sportiska iyo bahda saxaafadda iyo dhalinyarta degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe ee halkan ku sugan, iyo kooxaha iyo runtii ciyaartooy kale ee degmooyin kale Hargeysa ka yimidba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan idin rajaynayaa guul insha Allah. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Dalkii jiray jooga Allah ka yeelo, dalkii runtii hore hana meel fiicanna waa marna, inta ka hadhana Ilaahay noo siyaadiyo. Dad iyo dal iyo duunyaba Allah ina barakeeyo.
Ilaahay dalkeena kii jiro jiro Allah ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.